Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku surwaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxyaaba weyn baanu soo qaadan doonaa Liverpool iyo Manchester oo marada ka riday dhammaan kooxaha kale Premier League. Waa rag la waayey Manchester baan arkayaa maanta. Ya waa nimankii Manchester oo dib ugu soo laabtay garoomada, doonayna inay ciyaaraan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa nimankii Chelsea oo xaaladda ku xun tahay, ilmo yar yar bay kasoo xaabsadeen akademiyadu ay leeyihiin, dad kale ma haynaahe, ilmahan leenoo ciyaaraye. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa habeenka kala iibsigu ciyaartoogu aad u cimaamadan oo aan eegi doono kooxdaadii warar ku saabsan. Saaxiib yaal, subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share-ta iyo like-ta isku dirkana saacadda ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Shalay maalmahanba waan yaar iga hoos bixaysay warka iqaaday mooyaane. Waxaan rabay inaan u mahadceliya asxaabta baan rabay runtii oo yacni layga noogu cimaamadaya oo mataqaana marka warka soo geliyaba rag asxaab baa jiro mataqaana inoo heelan. Runtii cimaamadaas maan haysan karaya qaay. Labadii maalmood ugu dambeeyna waan rabay inaan mataqaana asxaabta u mahadceliyo. Runtii jibaalka iqaadaya, yani mataqaana anoo burursan la imaanaya oo warkii baan kabti karinta ka dhigay, laakiin waan ka faa'iidaysanaya mida taa. Waxaan leeyahay asxaabtay, cimaamadiina garabka kuma haysan karaya qaay. Ya waa kaa inoo like, noo like garaynaya barnaamijka, noo share garaynaya, asxaabta cusub noo gaarsiinaya, inagu soo biiraya. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinaya kuwa aad noogu like gareeya barnaamijkeena. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa markaan muuqaalka soo gelino asxaab baaba u heeganoo ugu yaraan 500, 600, 700 ugu horeeya. Markuu barnaamijka kunka sii dhaafayo, ugu yaraan 600, 700 baad arkaysaa qofoo like ku shubaya. Aad baad u mahadsantihin saaxiibayaal. Ya wallahi qalbi saaf baan idinkaga mahad celinaya mida tahay. Ya wallahi si qalbi baan cimaamadiina idinku tuuray, idinkama haysan kara ciwaan. Waxaan is tiri, Maxamedow, niman baa jira meeshan ku jira oo cimaamadooda aadan haysan karin baan is tiri. Allah ilaahay, inkastoo dhammaan asxaabtoon cimaamadooda haysan karin, laakiin raggaas anigu waa ka yaabay. Cimad baan ku tuuray walle, cimad weyn baan ku tuuray walle. Aad baad u mahadsantihiin. Wararkan iyo maxaa caawa ka mid ah akhbaaraadka ugu waaweyn kamaldaariga waqtiga kan? Waxaa ka mid ah yaa caawa Barcelona baa ciyaaraysa. Ha ogow, Barca caawa waxay ciyaaraysaa kulankeeda ugu dambeeyay sanadda 2021, laakiin sanadku wuxuu ahaa sanad la iska ilaabo. 2021 ay ku leedahay Barcelona sanadkii lasoo dhaafay 2000 sanadka dhammaanaya. Caawa kulankan baa ugu dambeeya sanadkan, kulan kale Barca kama ciyaari doonta, caawa ugu dambeyn doona. Diiqyeerkaas xilligaa bay ciyaarayaan. Ogowna sanadka wuxuu ahaa sanad la iska ilaabo Barcelona buu ahaa. Ya ceebtii ka dhacday, Messi baxay, maxaa ridayey, Del Rey la qaaday, maxaa kale, Europa League xataa waa aadeen. Ar sanadkaana sanad ma ahayn malaha. Waxaan isleeyahay Barca sanadka waa iska jari doonaan baan malaynayaayo. Marka caawa sanad kulanka ugu dambeeya ciyaaraya, laakiin waa sanad iska ilaabeen. Waar waxaan arkay nimankii Manchester United ahaa, rag la waayey waa kuwaan. Waryaha kee ka baxday yaaqay? Idinka balaa loo baahayinaati yaaqay, balaa loo baahayaati yaaqay. Manchesterow, magaalkii baryahan waa iska yara degay. Ar maxaa qaldan baan isleeyahay. Ilaahay reer Faanay baa maqan yaaqay. Faanayo idinku waa lidin xiisa yaaqay. Warkiini faraha badnaa waa la waayey ayaanta tan. Ya waa soo laabtay ujeedaa baryahan xitaa ciyaartoygooda waa la waayey. Hal inay kaamirada soo qabato waa la waayey. Ugu dambeyntii mujeedaa maanta kaamirooyinkaas soo qabanaya tababarka ay kusoo laabteen iyagoo isu diyaarinaya kulanka Newcastle ee isbuuca dambe la ciyaarayo. Marka Creighton baa lagu arkay ciyaartooyga Manchester, laakiin waxaa yaab badnay weli cidda COVID-19 bay la dhibaatoonayaano. Markii tababarka saas loo wada yimaaday, haddana ugu yaraan 10 daqiiq gudaheeda waxaa tababar kasoo laabtay Greenwood iyo Lingard iyo Shaw. Malaha in Covidkii la yiri waryaa waa qabteen dadka socda socda la yiri, waa laga yaabaa kuwaas hore laga soo celiyey. Maxaa yeelay waa dareemaysaa waa sababo ku aadan Covidka unbaa raggaas loo soo celiyey. In yar baa tababaratay, in badanna maanu joogin tababarka. Manchester ayaa ciyaarihii ugu dambeeyay wada baaqdeen tii Brentford iyo tii Brighton, maxaa yeelay Manchester United kaliya toddoba ciyaaryahan bay maalin wada haysatay. Kooxda dhanba toddoba ciyaaryahan baa ka fiyoowaa, toddoba ciyaaryahan banooni laguma ciyaari karo. Sidaas daraaddeed ayaa kulmadoodii loo baajiyey oon baryahan loo ciyaarin. Marka raggii way soo laabteen oo kulanka Newcastle bay hadda isu diyaarinayaan, oo kooxda tan baryahan waa la waayey, laakiin isbuuca dambe ay dib u dagaalgalayaano, iyadoo cayaartooga Marcus Rashford, Raphael Varane, McTominay, Fred, Juan Mata ay qayb ka ahayeen ciyaartoogii maanta tababar kusoo laabtay. Ya laakiin waxaa jira ciyaartooy aan tababarka ka imaan sida Cristiano Ronaldo, Donny van de Beek, Pogba, Dalot, Jadon Sancho, Philip Jones, Heaton, Dean Henderson ayuu kuwa tababarku laguma arkino, laakiin inta taabaa tababarka yimaaday. Marka Manchester kulanka Newcastle isku diyaarinaysa. Intaa kadib waxa la celcelinaya ma laha. Ugu yaraan waxaa loo ogolayaa kooxda 13 ciyaartooy hadday haysato iyo macal gool haye, kulankaas waa dhacaya, hadda kadib lamaba joojin doono. Sharcigii shan lasoo saaray bay ku jirtay 13 ciyaaryahan dad haysato Iyo macal goolhaye kulanka waa dhacaya, xilli xataa la sheegay Ralph inuu yani mataqaanaa yani kala iibsigu ciyaartooga uu rag badan ka doonayo. Boubacar Kamara oo kale January uu ku adkeeyu doonaya. Si lamidna baryahan ninkii Haaland arrinkiisu waa ka yara gaabtay Manchester, laakiin caawa waxay wararku leeyihin Ralph ayaa la hadlay baa leeyahay Haaland aabihii, waxaanu doonayaa ninkan Borussia Dortmund u ciyaara inuu ka afduubto kooxda Barcelona iyo kooxaha kale ee doondoonaya. Marka cidihii Manchester ahaa way soo laabteen oo tababarka lagu arkay maanta ugu dambeyntii. Kulanka Newcastle bay la ciyaarayaan Isniinta soo aadan. Wararka lagu miisan ciyaara waxaa kamid ah Man City, Liverpool ayaa ceebaystay dhammaan kooxaha Premier League. Haddaba qiimeyntii ugu dambeeyey oo ay kooxda ilaa hadda ugu fiican Premier League, waxay qolyahan CIES Football Observatory oo bandhiga ciyaartooyga ku qiimaysa, yacni habkooda ciyaareed iyo bandhigooda ku qiimaysa xidigaha ugu fiicani, ayaa waxay soo saartay ilaa hadda 11-ka ciyaaryahan ilaa iminka ugu fiican Premier League, iyadoo Man City iyo raggii dhan ay kala qaabsadeen wixii oo dhanba. Yaa waxaanad arkaysaa in labadii kooxdii dhammeed ee 11-ka dhinac Premier League laga sameeyo o dhanba badankooda waxay Man City iyo Chelsea, Liverpool bay ka yimaadeen ciyaartoogii oo dhanba. Waa arrin yaab leh. Inkastoo maxaa la yidhahday Man City iyo Liverpool, Etihad iyo Anfield waxaa ka socda 10 ciyaaryahan, Chelsea hal ciyaaryahan baa ka socda. Waxaad arkaysaa marka kooxdii dhammeed ilaa hadda Premier League ugu fiican waxay ka socdaan Liverpool, Man City iyo Chelsea. Aawi dadkii kale? West Ham ma joogaan, Arsenal lagama hayo, waa maxaa la yidhahday Manchester United lagama hayo. Waa aryaab labay noqotay ilaa hadda marka kooxda ugu fiican Premier League, iyadoo sanad kasta dhammaadkiisa marka waxaa la doortaa sanad kasta marka horyaalku dhamaado kooxda ugu fiican sanadka horyaalka la doortaay. Bal hadda bal arag iyadoo bandhi kooxdan lagu soo qiimay bandhigooda sanadkan ay ka sameynayaan ciyaaraha Ingiriiska. Bal waa ka kooxda ilaa hadda ugu fiican Premier League sanadka kan ama xilli ciyaareedkan soconaya. Mendy goolka waxaa la cid ku haysta ma laha. Arnold, Diaz, Laporte iyo Cancelo, saddex Man City, hal Liverpool iyo hal gool hayo Chelsea oo xaggaa jira. Dhexda waxaa helay Rodri, Henderson iyo Silva, laba Man City, hal Liverpool. Weerarka lagu xiriir fara Liverpool faraha looga qaado waa Salah, Jota iyo Mane. Marka kooxdan gabi ahaan waxay ka kooban tahay badankoodu 10 ciyaaryahan oo kamid waxay ka socdaan Man City iyo Liverpool. Hal ciyaaryahan baa Chelsea ka socda. Guud ahaana kooxda dhanba saddex koox lee ka socotaa. Shan shan ciyaaryahan Liverpool iyo Man City ka socdaan, hal ciyaaryahanna Chelsea buu ka socdaa. Waryaa waa la ciboobay, maxay tahay? War Arsenal Bukayo May awa Fred May ay kusoo leeyihiin. Waar waxaasu lama tirsaa weeye. Ronaldo meesha waxba kama qabtaan baa la yidhi. Waryahe soo adkeeyay ciday. Marka ilaa hadda kooxda ugu fiican Premier League raggaa baa loo arkayaayo. Taas waa taa. Yoorda kale waxay warku sheegayaan maalowdii u gafay tababar garsoorkii ciyaarta Paul Tierney, isagoo ka carooday rigooradii Jota loo dhigay kari waayey. Waa kii garsooraha cunay. Liverpool oo lagu yaqaana waraawowga ciyaartoygooda macal tababarahooda dadka way cunaane, way ku waalayaane. Marka habuu garsoori wuxuu yidhi: "War adigaa dhibaato kugu qabaa, garsooriyaasha kale dhib kuma qabo, adigun baa dhibaato kugu qabaa. Haddaad rigooradaas diidi, rigooradaas ma Jota baad naga diiday?" Yiri macnaa rigoorada cad ee Jota uu keenay maad diiday? Iga daa yiri, macnaa banooni weligaa maadan soo ciyaarin. Garsoorii dhammaayay jibaalka faliga wuxuu taagan yahay: "Wax ma taqaanid, garsoor ma tiid, weligaa banooni ma soo ciyaarin." Hadda waxaa arrinkaa ma lagu ganaaxayaa baa leeyahay. Warka gudumay waxay sheegayaan inaanan wax ciqaab lagu qaadi doonin baa leeyahay. Commentigii uu ka bixiyey ninka kan, ninka Tierney oo uu garsooruhu ku aflagaaday, waxaa leeyahay wax talaab laguma qaadi doono leeyahay ninka Jurgen Klopp ah. Aar kuwaan waraaboobay qabaan waree ciyaartooyda garoonka ku dhow handadayaan, maantana naftay kaa qaadayaan, way ku waalayaan, way ku handadayaan, way ku xoogayaan. Tababarina waa kaasaas dadka yeelayaa ka war. Wallahi kuwaan wax la iska qaban kara ma ahan. Midda kale Chelsea waa kan, waxaa leeyahay waa xilligii Tuchel uu bedeli lahaa taatikadiisa ciyaareed, maxaa yeelay Chelsea laba ciyaar bay adkaatay lixdii ciyaar ugu dambeysay Premier League. Ayaantan waa lidinka shakiyey inaad bulukeeti tihiin, yacni jilcantihiin baa la dareemayaayo, ayaantan cumad ma leedihiin ciday. Haddaba tababaruhu wax inuu ka bedelo leeyahay taatikadiisa ciyaaruhu soo aadan kadib guulaha yar lixdaa ciyaarood ugu dambeeyo laba ay adkaadeen, wax la qaadan kara maaha. Haddaba Chelsea waxaa la sheegayaa maanta in 12 ciyaaryahan ay kasoo baxsadeen akaademiyadooda oo ah ciyaartooyga ka yar 23 sano jirada, inay akaademiyadooda kala soo baxeen oo ay kusoo darsadeen kooxdooda koowaad, maadaama kooxaha Premier League loo ogolaaday inay ciyaartooy kusoo darsan karayaan haddii yacni dhaawacyo iyo COVID uu weerarinayo. Waa loo ogolaaday, shirkii shalay ayaa lagu ogolaaday in kooxdu haddii 13 ciyaartooy meelaha ay haysato inay ku kaban karto da'yarka 23 jirada ka yar ee akaademiyada ku jira. Marka 12 ciyaaryahan ayaa lagu soo daray baa layliiska kaaruntii, iyadoo Thomas Tuchel kooxdiisa ay wajihi doonto kooxda Brentford ciyaaraha Carabao Cup-ka ayuu tababaruhu doonayaa inuu dhalinyarada yaryar ku jabhadeeyo. Marka maadaama Chelsea ciyaaryahano fara badan ay maxaa dhahday COVID iyo dhaawacyo ka qabaan, 12-dan ciyaartooy bay kooxdooda ku dhuruujinayaan baa leeyahayo ciyaaraha soo aadan. Chelsea saas baa ka xala. Ragga la xulay, ragga yacni laga soo waday akaademiyada Chelsea lagu soo daray, waxaa ku jira ninka la yidhahdo Lewis Parker, kaasoo kulankiisii labaad Chelsea u ciyaaraya 8 sano kadib. Kulankiis kood markuu ciyaaray kadib kulan kale uma ciyaarin ninka kan da'yarka Chelsea ku jiraay. 8 sano kadib kulankiisii labaad inuu ciyaaro baa la rajeynaya ciyaarta Brentford, oo adugu wuxuu doonayaa ilmahan yaryar inuu ku jaahmaleeyo ciyaarta tan ee ay ciyaarayaan Carabao Cup-ka Arbacada.
Ciyaartii ugu horeysay ninkan kooxda wuxuu ciyaaray January 2004 ciyaartii Derby, waxaana uu ahaa tartanka FA Cup-ka. Mourinho ayaa xilligaas tababaro ahaa. Daqiiqadii 87aad ayuu yimaaday, waxaa lagu bedelay ciyaartooga Oscar, isagoo ka garab ciyaarayay John Obi Mikel iyo Ashley Cole iyo ya rag kale. Marka Blue waxaa leeyahay akaadhimida ciyaaryahana kasoo xaabsadeen oo baryahan inay ku moodmoodaan doonayaan. Midda kale, waxaa wararka ka mid ah PSG ciyaartoogoodu shalay waxay ka qayb galeen dhalashada dabaaldega Mbappe oo noqday 23 sano jir, laakiin waxaa kaa yaabinaya in ay ku maadsadeen kooxda Real Madrid oo ay leeyihiin Mbappe meel uma soconayo ilaa iyo 2050-ka, halkan buu sii joogayaa. Maalinta dhalashadiis waxay soo bandhigeen, maxaa dhahday, fanaanad ay ku qoran tahay 2050-ka, xilli 2 bil wax yar, maalmo yar, 10 maalmood ka yar ay ka dhiman tahay suuqa inuu furmo oo Real ay ninkan heshiis la sii gaari karto si xagga free ugu qaadato. Ayaa waxaa la arkayay in ciyaaryahanku haddii sida fanaanada ka muuqata ay dhacda, Mbappe wuxuu ciyaaruhu kaga fariisan doonaa kooxda Paris Saint-Germain, oo ciyaartooyga PSG way ogyihiin in Mbappe Madrid ay doondoonayso. Sidaas daraadeed bay mataqaanaa yacni ay ku jookan gareeyaan Madridistaha, oo waxay leeyihiin ninka kan ilaa 2050-ku halkan buu sii joogayaa, taasoo ka dhigan haddii 2050-ka uu sii joogayo PSG in maxaa dhahday 29 sano oo kale uu sii joogi doono gagada tan ee Parc des Princes. Marka Real waxaa leeyahay maya, ciyaartoygu uu ku jiro ninkii Sergio Ramos kooxda usoo ciyaari jiray, waxay u muuqdaa inay leeyihiin Mbappe ma idin soo socdo, anagu noola joogaya. PSG cunuga inay qalqaaliyaan ay doonayaan, laakiin cunugii Real Madrid oo ah haya ya. Marka waa ka halka Lenglet la sheegayo inuu isaga tegi doono kooxda Barcelona. Juventus aan raahday waxaa doondoonaya nimanka la yiraahdo ee Tottenham ayaa doondoonaya. Tottenhamna beryahan Barca u baratay oo Emerson Royal bay ka qaadatay, iminkana waxay doonayaan baa leeyahay in Lenglet ay ka qaataan bisha January. Barcelona lacag way isaga baahan tahay oo taasna waa taa. Xilli oo odayaasha tan ummadda quba Brazil, oday Brazil ah ya hadduu xataa yahay 70 sano jir, 80 sano jir, still xeebta ayuu banooni ku ciyaarayaa. Xeebta Rio de Janeiro ayuu still banooni ku ciyaarayay. Brazil waa haybadii kamaldaariga weeyaan, Pele ka soo jeedo, magacii guud ee banooniga ah ya Pele Brazil alagu leeyahay. Micnaha waa marka banooni laga sheekeeyo Pele waad maqlaysaa. Haddaba toddobaadka waa la arkay Ronaldinho duqoobay iyo Romario duqoobayo ayaa tartan xeebeedka Rio de Janeiro ka qayb galayo. Waa ka Ronaldinho siduu banooniga ka yeelay dad arki lahayd, Romario siduu dad arki lahayd. Labada oday waa laba nin oo waaweyn oo Brazil lagu yaqaan. Isku dar da'doodu waxay jireen, waxay marka la isku daro da'doodu waa 96 sano, still xeebtay ku ciyaarayaan. Adi waxaad leedahay Allah bari saddex xataa ma gaarin, Allah waa kii duqoobin aad leedahay. Isku darka da'doodu waa 96 sano. Romario goormuu ciyaarayay? Ronaldinho waa kii hadda ka mar dhaweyd isna ciyaaru ka duqoobay. Still Brazilku marka hadduu xataa siyaasi yahay xataa ama uu kab kala gishto xataa, still barxaduhu bacaadka still banooni ku ciyaarayaan. Waa dhaqankooda waxa ka iyagoo ya. Marka waa ka toddobaadka kan marka waxaa lasoo qabtay iyagoo maxaa la Rio de Janeiro xeebaheedii ku ciyaaraya. Ninka Romario hadda waa mar dhaweyd siyaasi weeyaano. Romario ayaa politicalka ku biiray ama siyaasadda 2010-kii, isagoo qayb ka noqday ee xisbiga Hanti Wadaagga. 2004-tii xil kale uu ku dhacay. Ronaldinho qudhiis isagu baryahan xil kale uu helay, yacni Ronaldinho isna waa ka baryahan oo isagu xirfadiisa music inuu nooleeyo buu doonaya odagu. Maaragta saan uu timi raabraab weeyahan mujida, yacni sida raabraabka kale u muuqanayo isagu music inuu garaac uu doonayay. Marka odayaashii Brazil oo todobaadkan xeebuhu nooga yaabsaday bay kuwa kan ahaayeen. Samuel Eto'o wuxuu leeyahay maxaa diidaya African Cup of Nation? Wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Ciyaaruhu halkee lagu qabanaya, Maxamedow? Cameroon baa lagu qabanaya. Oo Eto'o maxaa kaga galay inuu ciyaaryahankooda yahay marka laga tagay xitaa? Samuel Eto'o waa presidentiga Cameroon ee kubadda cagta, madaxweynaha waxaa laga dhigay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Cameroon weeyaan isaga, oo maalin baa xilkana loo doortay. Waxaanu sheegay in tartanka uu dhici doono. Maxaa diiru tartanka inuu dhaco? Ciyaaraha Eurogoba iyadoo COVID jira soo lama ciyaarin, xilli Africa Omicron uu ku faafayo ayuu ninkan wuxuu leeyahay haddiiba ay Yurub Euroga ciyaareen iyadoo COVID jiro, maxaa diidu inaan ciyaarno, uu leeyahay ciyaartoygii hore kooxda Barcelona, Inter Milan iyo Blue iyo kuwa kale. Midda kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Xavi ahaa wuxuu leeyahay wiilkan Gavi aan laga fasixin. Madaxda Barca wuxuu ka codsaday wiilkan in hadda heshiis laga saxiixo 17 sano jirka. Maalin intuu Bruno dhexda ka qaaday uu dhaab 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 dadka intuu siiyo goal fantastic dhaliyay. Xavi wuxuu codsanayaa wiilkan in kooxda ay ceshato heshiis ka siixdo, isagoo xilli ciyaareedka durba 15 ciyaar kooxda u ciyaaray liiga ayuu xataa goal fantastic ka dhaliyay kooxda Elche, waana goolkiisii ugu horeeyay. Marka wuxuu leeyahay wiilkan hanaga fakina, Messi kalan haylinaa iyo ilmo kaloo fantastiga. Xilli Barca ay ka caddahay Tottenham, aan raahday Newcastle Tottenham ku bariyeyso ay ku tugtoogayso naga qaadatiin Coutinho ama naga qaadatiin leeyihiin. Ka war adduunya jamiila Coutinho oo Coutinho ahaan jiray, maanta Barca waxay ka taagan tahay waar waxaan waa kusoo kambiyaa la galnay, waa ku khasaarnay. 104 shamil buu ku fadhiyaa, dhaawac la waa zera waa qabow waa wax matara weeyaan, xabad ma keenayo. Waa lagu daalay ninkan nin lagu daalay weeyaan. Sidaan waa wax ninkan waa lagu daalay. Waryaa hataa Messi xataa waa dirnay, waxaan reeyay soco bax duurkaa gal ilmaha dhibine istiri dhuu taagtaaga.
Marka hore waxaan leeyahay balaayadu ka ciyaar la ahayn gaabkiya dadku Barca taageer ma tahay, indhahoodu kaliya waxay qabtaan Messi. Dadkan kale dhan Bruno ma u arkay inay ciyaarayaan. Kii haddii la sarxday weli indhuhu taagtaagaya. Warku waxay u sheegayaan Barca inay habeenka u bandhigtay Tottenham Newcastle in January ay qaataan labada ninka kan ee Philippe Coutinho ah. Marka Barca waxay ka maraysaa please naga qaatay ka maraysaa, xilli Anthony Martial uu doonayay baa ku beerida kooxda Sevilla hadduu Man United ka baxayo bisha January oo uu doonayo ninkan uu boos joogto helo. Sidoo kale Barca Juventusna ninkan xaalkiisu way qiimeynaya Faransiiska, laakiin isagu waxaa leeyahay Sevilla buu doonaya inuu aado. Midda kale Man United laacibkeeda Philip Jones oo keedka iyo ku rafaaday iska joogitaanka Manchester, raggii Ferguson buu ka dambeeyaa. Raggii Ferguson maanta lama helo ya Manchester qaar waa ka kala tageen, isaga iyo Degaygan iyo ninka kan waa raggii ugu dambeeyay meesha soo joogay weeyaan. Hadda waxaa la sheegayaa kooxda Benfica in January ay doonayso baa leeyahay ninka kan inay qaataan. Manchester waxay leedahay haddaad ninkan qaadanaysaan si toos nooga gata ninkan, nin amaha loo lagu fasaxa ma ahne oo hadhow hungur laga sugayso, nin hadda inta amaha lagu fasaxo oo wax intuu keeno laga soo ceshanayo ma ahne, haddaad qaadanaysiin toos le noo dhaafiy leeyahay Philip Jones. Dambo waa iska yara barxa mugta ilmaha yarka hadduu Bruni kusoo qaataan uu leeyahay hadda kahor sawir bal fiiri ku jira social media inuu taagayaa ilmaha yarka haddii Bruni kusoo baryaan indha markaas da kahor odagii weynaa laga horgeeyay Messi maanaa u fariistay gambarka dhigtay ciyaartaas. War ma ninka ilmaha yar indhaha ka taagaya odogaas anoo riimayl waxaa markuu isku la sameeyay Allah Philip Jones iyo Messi, war ma ninkan ilmaha yariiska markay Bruno kusoo wataan dhahaya qar waaya waa lagu shubay derbi ka dhigtay Messi, asiga Small meelaha taagnaa ku dhufsaday waan kana dhaliila micnaha. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Chelsea waxay war ku sheegayaan waa serious Ruben Neves January bay la wareegayaan. Ninka la yiraahdo Thomas Tuchel ninka kan buu doonaya khadkiisa dhexe in uu maxaa yiraahdo kusoo yacni dayactiro ciyaartooga kan. Ninkii Chelsea ay ka keensatay amaahda Atletico Madrid flop ayuu noqday, Saulo wuu dhibaataysay. Marka waxaa leeyahay Chelsea number 1 ninkay qaadanayso waa ninkan Ruben Neves January. Alla kaas laacib waa Ruben abababababa. Wararka sidoo kale habeenka wargeysada laga qoray yaa kala iibsiga ku saabsan, Fabrizio Romano ayaa soo wada warinaya wararkan dhan aan kuu sheegayo oo ku aadan Cavani iyo xaalkiisa Manchester. Waxaa leeyahay Man United weli maanu helin wax dalab oo ka yimaada kooxda kubadda cagta Barcelona. Ya ilaa haddana ciyaaryahanku waxay u arkayaan ciyaaryahan ugu muhiimsan kooxdoodu, sidaas daraadeed Barcelona Ferran Torres bay xoogga saarayaan. Marka waxaa ilaa hadda Barca dalab lagama hayo ku aadan in ninkan ay qaadanayso. Xitaa wuxuu leeyahay ninka Diogo Dalot la yiraahdo wuu sii joogaya xillinkan Borussia Dortmund iyo Roma ay doondoonayaan, laakiin Man United waxay rajaynaysaa ciyaaryahankan kooxdu sii joogi doono, ka bixi doono kooxda. Xataa Raiola ayuu kasoo warinaya war ninkii Raiola oo hadlayna waxa uu yiri arrinka De Ligt buu ka hadlay, waxaanu sheegay De Ligt inuu ku biiri karo Barcelona ama Real Madrid ama kooxda Premier League uu aadi doono ama PSG. Raiola wuxuu sheegay inuu ninkan Juventus ka tegi doono. Wuxuu leeyahay De Ligt yaa wararka doona xagga soo socduu leeyahay, ama Premier League uu aadi doonaa ama Barca buu aadayaa ama Real buu aadayaa ama PSG buu leeyahay. Taasna war kale oo uu Raiola ka shanqariyo. Xilli sidoo kale Raiola mar wax laga weydiiyay haddii Barca ay awoodi karto inay la wareegto ciyaaryahanada isagoo wakiil ku yahay sida De Ligt oo kale, ayuu sheegay ha Barca way awoodi kartaa wuu leeyahay. Midata Barca waxay ka mid tahay weli kuwa ugu fiican dunida bay ka mid tahay ugu awooda badan. Kaliya hal ama laba sano u baahan tahay Barca in dhaqaalaheeda dib u soo celiso. Way maxaa diiday u leeyahay inay qaadato ninka kan? Xitaa Haaland wuu iyagu la rabaa baa leeyahay runtii. Xilli Andre Onana la sheegay in isagana isbuucyada soo aadan inuu heshiis u saxiixi doono kooxda Inter Milan. December isagu heshiis uma saxiixi doono, manuu ciyaaray Inter Milan ilaa laga gaarayo June 2022, markaas uu free ugu beeri doono. Barcelona ninkan way doondoonaysa, laakiin waxaa la leeyahay Inter xaggeeda buu qabtay baa ninka hayo. Taasna waa taa. Habeenku wuxuu ku beegan tahay 2009kii markii Liverpool ay ku guuleystay Club World Cup-ka markii ugu horeysay taariikhdeeda. Sanadkaasna waa sanadka ku guuleysteen Champions League, UEFA Super Cup iyo Club World Cup. Way maamuleen oo ciddii way shushbaxeen sanadka ka runtii oo yaa oo wuxuu ahaa koobkooda saddexaad ee ay siisa ku guuleystaan buu ka ahaaye. Xilli habeenka ku beegan tahay markii ugu horeysay Lionel Messi markii loo magacaabay FIFA World Player of the Year. Habeenkan oo kale 2009kii waxaa loo magacaabay xidiga ugu fiican dunida, abaalmarinta loo garanayo FIFA World Player of the Year. January mar kale mid kale la bixin doonayo. Marba hadduu isagu Ballon d'Or ku guuleystay laga yaabo in la dhihi doono war buuqii khajac yaanu gelin haddii Ballon d'Orka ay gaabka siiyeen maana isaga lagu sii darnaba. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.